Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, dadka shacabka ee la xasuuqay iyo sida loo bartilmaameedsaday, dhaawacyada la daabulay magaalooyinka Somaliland, intii askari ayaa la geeyey oo dhaawac ah dhinaca SSC maxaa loo qaaday? Halkan ayaan xog idinkugu haynaa. Siciidani waxa uu qoorta ka jaray isbahaysigii iyo sidoo kale midoogii Harti, waxa uuna xabad ka ridaya magaalada Garowe. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee weli ka socda iyo sidoo kale arrinta ay ka dhag adeegtay xukuumaddu ayaan xog idinkaga soo gudbin doonaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Jenaraal Nuux Taani maxay tahay isbeddelka ay qaadayaan caawa xilli guutooyin ciidana lasoo kiciyey, madaxii hagayey madaafiicda lagu garaacay magaalada Laascaanood oo gacanta lagu dhigay, iyo SSC oo ku dhawaaqday in ay tillaabo deg deg ah ka qaadayso. Baangad iyo biro adag ayaa madaxa la damcayn looga jaro. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dadka ku hareereysan ee laga hortaagan yahay. Muuqaalkan shirgare laakiin saara kuna xirno wararka dhambaalka wararka. Haddii markii kugu horreysa ay taana page ka follow gare. Ana ku bilowna marka hore, waxaa soo ifbaxaya in tirada khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee dagaalkii ka dhacay iyo duqeymihii magaalada Laascaanood ay yihiin kuwo marba marka ka dambeysa sii kordhayay saacadihii ugu dambeeyey. Gudaha magaalada Laascaanood waxaa duqeynta lagu dilay 7 ruux oo ay ku jiraan askar ka tirsan ciidanka isbahaysiga SSC, waxaana bartilmaameedsaday madaafiic culus oo lagu garaacay magaalada. Ilaa 150 madax oo madfac ayaana lagu dhiftay magaalada gudaheeda iyo xaafadaheeda kala duwan. Waxaa la beegsaday masaajid, meherado ganacsi iyo sidoo kale isbitaallo. Dhinaca Somalilandna waxaa la xaqiijiyey in tirada dhimashadu ay gaarayso 8 askari oo ka tirsan ciidamada, oo laba ka mid ah ay tahay saraakiil ka tirsan ciidanka, iyadoo weliba sidoo kale dhaawacyada loo daabulay magaalada Oog. 15 askari oo dhaawaca ayaana la geeyey magaaladaasi. Dagaalka ayaana u muuqda inuu yahay mid aan weli fara ka qodnayn marka la fiiriyo gulufka isla durbaba caawa ka socda agaga kala duwan ee dhinacyadu isku hor fadhiyaan. Jenaraal Nuux Ismaaciil Taane iyo sidoo kale saraakiishiisa ayay u cuntami weyday in askar dhimasho iyo dhaawaca la qaado, iyagoo weliba aan la qabsan magaaladii oo uuna jirin halgan iyo dagaal toosa oo maanta lagu qaaday magaaladaasi. Saraakiisha ciidanka iyo sidoo kale hoggaanka qeybihiisa kala duwan ayuu ka xog waraystay sababta keentay in ciidamadu ay dib u soo laabteen maanta, iyadoo la filayay inay cagta mariyaan guud ahaan aagagii loo qorsheeyey in dagaalku ka bilowdo. Jenaraal Taane ayaa waxa uu indhihiisa ku daawaday dhiigbaxa askarta laga daabulay saldhigga Gooja Cadde, islamarkaana ugu dambeyntii dhaawacyadooda loo guray magaalada Oog si loogu sii gudbiyo Burco iyo Hargeysa. Waxaana sidoo kale caawa hortaalla laba go'aan oo kale ah in habeenimadan uu madaafiic ooda kaga qaado magaalada, islamarkaana loo bartilmaameedsado qeyb qeyb, xaafad xaafad iyo guri guri, si khasaaraha dhimashada iyo dhaawacu uu u kordho, islamarkaana ay magaaladu ugu adkeysan weydo xaaladdaasi. Arrinta kale waxaa weeye in Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale taliskiisu tala guud oo kale ay iskugu laabtaan, lana sameeyo hanaan kale oo lagu weerari karo magaalada, sida in weerar toosa lagu qaado habeennimo, islamarkaana ay xukuumaddu iyo sidoo kale taliska militariguba ay adeegsadaan awooddooda ugu sarreysa, iyadoo weliba dhulka buuraha leh lagu jeexayo hubka culus. Sida xogihii ugu dambeeyey aanu ku helaynana, waxaa dadaal culus uu ka socdaa magaalada iyo sidoo kale hareeraheeda, iyadoo militariga Somaliland doonaya in ay habeennimo weerar culus ay ku qaadaan magaalada si ay gacanta ugu dhigaan oo u qabsadaan. Gurmeedyo ciidan ah ayaa weli laga soo daabulaya gudaha Somaliland kadib markii dagaalkii maanta uu dhacay oo ciidanka dib loogu celiyey Gooja Cadde. Waxaa si deg dega Nuux Taani u dalbay guutooyin kale oo ciidan ah oo si deg dega loo soo gaarsiiyey, kuwaasoo iskugu jira ciidan carbisan iyo sidoo kale kuwo dadka deegaanka ah oo iyagu ah xoolodhaqatada qoriga ku weynaaday. Waxaa si gaara loo beegsaday islamarkaana gaadiid loogu diray dhinacyadii ku dagaalamay aagga qaybo ka tirsan gobolka Togdheer, kuwaasoo loogu talagalay in sidooda iyaga u hubaysan dabka loogu shubo. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, waxaa soconaya dadaallo ay xukuumadda Somaliland ay sidoo kale kaga saareyso deegaanada galbeedka magaalada Xogaga dhaqdhaqaaqa ka wada ee magaaladaasi ee SSC. Dhanka kale, SSC na waxay gacanta ku dhigtay oo ay soo bandhigtay sarkaalkii basaaska u ahaa madaafiicda lagu garaacayay maanta qeybo kala duwan oo ka tirsan magaalada Laascaanood, taasoo dad badan lagu laayay. 150 madax ayaa lagu dhiftay magaalada oo iskugu jirta madaafiicda mootarka ama hobiyaha, artilariga ka midka ah hubka goobta iyo sidoo kale taangiga, iyadoo weliba intaas ay usii dheer yihiin in dadka deegaanadaasi sidoo kale ay wajahayaan dhibaatooyin nololeed oo horey uga jiray magaalada. Waxaa gacanta lagu dhigay shaqsi isku ekeysiiyey inuu ka mid yahay dadka walwaalan, kaasoo kasoo jeeda beesha uu ku abtirsado Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana la aaminsan yahay inuu hagayay madaafiicda. Aagga ninkan lagu qabtay waa goobaha ugu badan ee madaafiicdu ay sida dabajoogga ugu dhacaysay, waxaana sidoo kale muuqata in gacanta laga hagayo islamarkaana ay jiraan koox taleefanka ku hagaysa oo madfaca hadba dhinac ugu hogaaminaysa meesha ay isleedahay dadku u badan yahay ama guryo iyo sidoo kale goobo kale oo muhiima ayaa ka agdhow sida masaajidda iyo sidoo kale xarumaha caafimaadka. Sida xogtaanu ku helnay, shakhsigan waxa uu watay dharka ay bukaanada iyo sidoo kale dadka dhimirka ka xanuunsanaya ay qaataan ee dharka duugga ah iyo sidoo kale nadaafad la-aanta, iyadoo weliba sidoo kale uu ku tiirsanaa meel ka mid ah goobaha ka agdhow halka madaafiicdu ay ku hobanaysay. Ninkan marka gacanta lagu dhigayay wax isgaarsiina loogama jeedin, balse waxaa la aaminsan yahay inuu ahaa basaas ku wanaagsan dhinaca hogaaminta ciidanka iyo sidoo kale madaafiicda marka laga hadlayo bartilmaameedyada hubka culus lagu garaaco. Dhanka kale haddii aanu fiirinana, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u muuqday inuu kawaanka la aaday islamarkaana uu qoorta ka jaray isbahaysigii iyo midoogii rajada laga qabay ee Harti, kaasoo la doonayay in udub dhexaad uu noqdo xiisadaha ka jira gobolka Sool. Harti ayaa dhowaan waxay muujisay muddaba tillaabooyin aysan hore u qaadin oo ku aadan inay midoobeen oo ay si wada jira u yeesheen hal cadow islamarkaana ay hal awood ku muquuniyaan. Taasise markii aynan weli si rasmiya u naasacadaan, waxaa qaarijiyey islamarkaana qoorta ka gooyey Siciid Cabdulaahi Deni. 70 gaari oo nuuca dagaalka oo jiidda hore ku jiray ayaa dib ugu laabtay magaalada Garowe, halka kuwo kalena markan iyaguna ay kasii daba baxayaan. Taasina waa qayb ka mid a tillaabooyinka cawaaqibta xun leh ee uu qaaday Madaxweyne Siciid Deni, kaasoo ku meereysanaya sidii uu kursiga u heli lahaa islamarkaana sidoo kale doonaya in dastuurka xoog lagu furo. Saacadihii ugu dambeeyey gulufyo ciidan ayaa ka soconayay qeybo kala duwan oo ka tirsan gobolka Nugaal, gaar ahaan degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada ay ku badan tahay beesha Ciise Maxamuud. Culayska militari ee saareen magaalada ayaana ah mid sababay in nolosha dadku ay hoos u dhacdo, islamarkaana dad badan ay dareemaan welwel iyo cabsi xooggan oo ku aadan xilliga laga yaabo inay xabadi ka dul bilaabato ama ay ka mid noqdaan kuwa dhimashada iyo dhaawaca ku noqonaya rasaasta iyo madaafiicda labada dhinac ay isku hurgufayaan. Waxaa sidoo kale weli aan xal waara loo helin xiisadda colaadeed ee ka jirta magaalada iyo arrimihii keenay. Guddoonka golaha wakiilada ayaa ku adkeysanaya in hindisa sharciyeedka la xiriira wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kale wax ka beddelka xilhaynta madaxweynaha intuba ay yihiin arrimo u baahan dood sharci iyo sidoo kale awood hay'adeed oo sharci ah iyo sidoo kale matalaad ku dhexle bulshada, balse aanan jirin sabab hal shaqsi wax looga weydiiyo. Madaxweyne Deni ayuu sheegay in haba yaraatee aynan ka aqbalinin oo aynan ka yeelaynin xitaa haddii uu yidhaahdo amaro iyo sidoo kale tillaabooyin u horseedaya inuu xilka sii hayo inay baarlamaanku qaadaan, balse waxaa la aaminsan yahay in 30 30 kun xildhibaanada la siiyey islamarkaana lagu wargeliyey inay si deg deg ay u furaan dastuurka, iyadoo weliba arrinta looga faa'iideysanayo ay tahay habka loo marayo waddada muddo kororsiga iyo sidoo kale qorshaha sii haynta xilka madaxweynaha Puntland ee Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo ka go'ay dowladdii federaalka, sidoo kalena doonaya in uu soo afjaro gurmadkii iyo hiilkii ay ka sugayeen dadka SSC, bulshada degta deegaanada Puntland, gaar ahaan beelaha ugu tunka weyn Puntland ee markan xiisadu ay ka dhexayso. Dhalinyaro macawisleya ayaa kasoo qulqulaya magaalooyin kala duwan iyo deegaano iyo tuulooyin hoostaga magaalada Garowe, caasimadda gobolka Nugaal. Dhanka kale marka aan eegnana, dadaalada soconaya waxay u muuqdeen kuwo ay xoogga saarayso xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni. Saacadihii ugu dambeeyana waxaa si dardarla ku soconayay wadahadallo u dhexeeya dhinacyada Iyadoo Jenaraal Jimcaale iyo ciidankiisuna ay ku adkaysteen in ay gudaha u geli doonaan magaalada haddii Siciid Deni iyo kooxdiisu ayna si deg deg u aqbalinin wadahadallada iyo waanwaanta loo soo bandhigay ee ku aadan in colaadaasi wadahadal lagu bedelo. Waxaa sidoo kale intaas sii dheer tillaabooyinka ay qaadayaan xubnaha kala duwan iyo sidoo kale dhexdhexaadiyaasha qaarkood oo u muuqda inay Siciid Deni ay ku taageerayaan inuu xilka sii hayo. Muuqaalka shirgare oo like saar kuna xirno wararka dhambaalka wararka nabadgelyo.